1 milyan oo bir baan Ilaahay dartii u bixinaynaa.
Dhinaca dhismaha 1 milyan baan anagana ku deeqnay.
Anagoo ku hadlay, laakiin haddana ku hadlay magaca warshadaha, 1 milyan baan qaadanay. Anigoo ku hadlaya magaca chamberka magaalada Jigjigana, 100,000 baan tabarrucnay.
Waxaan ku yaboohaynaa insha Allah 800,000.
Ka shirkad ahaan 500,000 ku darnay.
Marka dowlad ahaan annaguna jaamacadda iyo isbitaalka iyo xukuumadduba iyagoo iskaashanaya, 13-ka milyan ee hadhayna waan bixinaynaa.
Xaflad deeq loogu ururinayay xarunta sifaynta kelyaha ee cisbitaalka Sheekh Xasan Yabare Hosbitaal ayaa caawa ka dhacday magaalada Jigjiga. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay badiba ganacsatada ka howlgasha gudaha deegaanka Soomaalida, culimaa'udiinka iyo mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana xafladdaasi lagu ururiyey lacag dhan 20 milyan oo lacagta birta ee dalka Itoobiya si xaruntaasi wax loogu qabto. 13 milyan oo ka mid ah 20-ka milyan waxaa ku deeqay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo garwadeenka u yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, halka 7 milyan oo ka mid ahna ay ku deeqeen qaar ka mid ah ganacsatadu.
Bulsho ahaan ganacsataynu leenahay, qurba joog baynu leenahay. Waxaan aaminsannahay in haddaynu isku tashanno, horumarka hadda dowladdu ay samaysay mid la mid ah in la samayn karo. Si dhow ayay dowladdu la socotaa xaruntan iyo sida ay u shaqayso. Marka waxaan ognahay sanadkan hadda in ay u baahan tahay lacag 20 milyan ah oo ay ku shaqayso. 20-ka milyan haddii 22 milyan la helayo way fiilaan lahayd, siduu Sheekh Axmed sheegayey, laakiin 20 milyan ba hadda yaa ku filan qiyaastii. 20-ka milyan caawa 7 milyan ayay shacabkii ku deeqeen. Marka dowlad ahaan annaguna jaamacadda iyo isbitaalka iyo xukuumadduba iyagoo iskaashanaya, 13-ka milyan ee hadhayna waan bixinaynaa.
Waxaa xusid mudan in baryahan dambe xanuunka kelya xanuunku uu sii badan hayo, iyadoo sababo kala gedisan ay ugu wacan tahay nolosha isbeddeshay. Waxaa adduunka lagu qiyaasaa 10% ka mid ah populationka ama mujtamaca adduunka ku nool in uu kelya xanuunka, haba kala dunaado stageyada uu kala yahay, inuu qabo. 80 ka mid ah intaas way u dhintaan. Xarumahan oo kale markaan fiirino ee kelya sifaynta ah, ilaa iyo 16,000 in ka badan baa adduunka ka jira. 16,000-ka waddankan Ethiopia 35 xarumood baa ka jira. 35-ka xarumood intooda badan waa private markii laga reebo ama laba ama saddex wax public ah ama dowladda gacanta ay ka hayso. Labadaas saddexdaa mid ka mid ah waa Kenan ku yaalla Referral Hospitalka. Iyadoo taas ay jirto, hadda markaan fiirino macluumaadka sanadkii tagay, 10-ka cudur ee ugu sarreysa kaalinta sideedaad ayay kaga jirta kelya xanuunku. Waan dareemi karnaa marka baaxadda uu leeyahay kelya xanuunka.
Shaashadda iga dhegaysanaya iyo kuwa aad idinkuba sii gaadhsiisaan, xanuun la isku egto maaha keliya xanuunku. Maalin walba toddobaadkiiba saddex jeer in dhiigga jidhkaaga ku jiro oo dhan inta bannaanka loo soo saaro mashiinku maro dib lagugu celiyo, xanuunkay leedahay Ilaahay unbaa garanaya. Khayr Allah siiyo sheekheennii ayay ka muuqataa. Rag badan oon anugu aqaan bay ka muuqataa oo shalay caafimaad qabay sideenaas oo rooraya oo nimcadaa Ilaahay siiyey haystay, maanta se aan haysan oo hinraagaya. Marka walaalayaalow, waa idin baryaynaa, aakhirana wax geysta oo waalidkeennii aan u sadaqayno, walaalaheenna xanuunka yaynaan ku eeginin. Wixii aynu bixin karno aynu hormarsan, oo weliba kuwa dibadda jooga iyo dhallinyarada wax qorta cidday gaadhsiin kartaba. Walaalayaalow, dadkeennii keliyahaasay u wada xanuunsanayaan. Intaan ka hadlayna waa inta Jigjiga joogta ee hosbitaalka iman karta, inta tuulo joogta, inta magaalooyin naga fogfog joogta, Ilaahay unbaa xisaabin kara.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.